Soo dhawaada mar kale, waa barnaamijkii hagaajinta maqalka iyo muuqaalka. Maanta barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa sida aan u sameeyey xaysiiskan yar ee aragtaan ee 18-ka second ka kooban. Waxaana ii yimid saaxiibkay oo la yidhaahdo Carl oo doonayay in aan ka caawiyo sidii aan ugu samayn lahaa xayisiin ku saabsan protein barskan. Carl waxaan weydiiyey muxuu yahay, wuxuu igu jawaabay:
Det är en proteinbar som är tillverkad i Sverige. Den är helt plantbaserad. Finns alltså inget animaliskt i den.
Waa mid ka samaysan dhir oo keliyata, aysan ku jirin wax ka yimid xoolaha. Waxaana isu garanay in aan sameeyo xaysiinta.
Tack.
Xaysiintu haddaba waxay ka kooban tahay, saa aragtaan, labada bar ee kala midabka ah. Marka waxaan maanta rabaa inaan ka sheekeeyo qofku markuu xayeysiin sameynayo muxuu u baahan yahay, muxuu u baahan yahay inuu ka fikiro. Haddaan u kala qodobeyno, waxaa ugu muhiimsan horta qofka inuu ka fikiro oo marka koowaad ah meeqo shot ayuu u baahan yahay, meeqo dhinac ayuu ka sawiri karaa shaygan uu xayeysiinta ka sameynayo. Kadibna uu qorto waxaa loo yaqaano shot list, diyaarin uu sii diyaarinaya intaada howsha gelin. Marka koowaad haddaan ta koowaad waxa weeyaan waa inuu horta helaa muusiig ama hees ama cod kusoo baxaya xaysiintan. Taas ayaa waqti qaadatay inta badan, oo waxaa laga yaabaaba inta aad duubaysid waxaa ka badnaan karta inta u raadinaysid hees ama cod ama muusig kusoo baxo waxaan aa xaysiinta u sameynaysid. Inaad isticmaashid qalab sida slider, gimbal, handheld, tripod inaad isticmaashid marmarka qaarkood. Waxaana muhiim ah dee in shoodadka ugu horeeya oo kaleeto oo marka xayisiinta lagu furay inay noqoto mid dadka soo jiito, waayo ku horeeya sekanada u horeysa haddii qofka xayisiinta soo jiidanin, waxaa laga yaabaa inuusan qofka dhammaysanba xayisiinta. Laakiin marka sekanada ugu horeeya waa inay noqdaan kuwa soo jiita qofka daawanaya. In aad u heshid meeshii aad ku sawiri lahayd naftirkeeda midabkay lahaanaysaa. Inta badan dadka designka ama ku xeel dheer xayeysiinta waxay yidhaahdaan waa inuu jiraa midab, midabka shayga uu leeyahay aad duubaysid in uu ka dambeeyo ama backgroundiga inuu noqdo muhiim wey iyada. Sida arkaysin anagu mid ka mid ah labada bar ayaa leh midabkan oo aad aragtaan. Sidaa awgeedna waxaan ka dhignay midabkii xagga dambe ahaa noocaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad qorsheyso lensyada ama objectiyada. Lensiga waxaa la yirahdaa bahashan kamarada afka looga xira ee iyadu mataqaanaa ayadaa waxay kala leedahay qaar ballaarka u weyn, qaar soo dhoweeyo, qaar mataqaanaya aad kugu soo dhaweynayo oo marka aad arki kartid xataa waxyaabaha ku qoran waxaan shaygan aa xaysiinta ka sameynaysid. Waxaana loo yaqaanaa macro lens. Oo marka focal lengthyadaasna waa inaad diyaarsatid kuwa kugu habboon, inaad tijaabisid kuwa qurxinaya bahashan aad duubeysid. Sidoo kale waa inaad og tahay frameska aad ku duubeysid. Hadhow ma slow motion baa ka dhigi doontaa, ma waxaa ka dhigi doontaa mise slow motion uma baahnin? Waayo haddaa ku duubtid 24 ama 25 frames per second, way adkaanaysaa inaad slow motion hadhowta u bedeshid, ama haddaa ka dhigtid waxay noqonaysaa mid aan smooth ahayn. Sidaa awgeed high frames oo kale inaad dooratid qaarkood, weliba kuwa dee motionka leh. Qalab haddaa saari kartid inuu jiro oo wareejinaya, sida anagaba aragtid xaggaas sidaan sameynay. Waxaa laga yaabaa shoodadkaas aa qaadoo dhan inaadan hadhowti isticmaalin, laakiin waxaa fiican inay kaa bataan intay kaa yaraan lahaayeen. Ani waxaa jira qaar badan oo aan duubay oo aan kusoo darin xaysiinta ayaa jira. Waxaa kaloo muhiim ah lighting ama sidii aa u iftiimin lahayd shaygan aad duubaysid, waayo ashyaada qaarkood leyrka ayaga direct in loogu dhufto uma baahno, oo waxaa laga yaabaa inay leeyihiin soo celin, inay soo celiyaan leyrka oo markaa kaamaradiiba ay si foolxun u qabato shaygii. Sida dhalooyinka oo kale leyrka xagga dambaa laga dhigaa. Anagu waxaan isticmaalnay soft box si uuna noogu soo noqonin leyrka ama intuu ku dhaco baasha uusan reflex u sameynin. Saddex leyrna waan isticmaalnay. Sliderka arkaysid waan isticmaalnay. 60 frames waan isticmaalay oo ah high frame, si hadhowta haddaan slow motion ugu baahdo inaan ugu bedelo. Qaybta aanan inta kaga hadli doono maanta waxaa weeyaan editingka.
Oo iyada u baahan, waa post production, waxay u baahan tahay maalin keliyaat in laga hadlo. Waxyaaba kuwa ugu muhiimsan hadda ka koowaad oo arkaysaan oo kale isleeyahay dadka indhahooda soo jiidanaya, kuwaas maalin kale ka hadli doonaa. Marka intaas ayuu qofku u baahan yahay oo la yiraahdo diyaarintii xayeysiinta. Intaadan kaamarada aad soo qaadanin, intaadan waxba bilaabin, inaad waxaas intaas qorato, diyaarisid, ka fekertid, kadib hadhowt markaad istiraahdid bilow, howshu way ku fudaanaysaa. Haddaba barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.